الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuureena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaa fardows acla ugu horeysa hanogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baariya ha ku arsaaqo. Ubadka guurka kasoo horeeya intaan guur haysanin guur ay ku farxaan ay ku degaan intaan haysanin Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Intaana ubad haysanin ubad baariya ha ku arsaaqo. Inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala amuureena ha inoo saqiro. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay hanoo saqiro. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadle muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo. Inta maanta murugada haysa murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dabcan wax walba waxbaa laga soo saaraa, wax mucjiso ah. Dabcan waxaa jiro weliba qisooyin badan oo waxaa jiro Abla Caasha la kiri, Ilaahay subxaana watacaala jazadeeda jannada ha ka dhiga, noogu sheekeysay oo xajka ku saabsan mara isla xajinaynay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Oo hadda haddii inaa xasuustay u baahan tahay ama Google aan ka raadiyo. Almuhim, waxaa kamid ah qisadan hadda qisooyinka mucjisaadka oo aheen, Allahu mustacaan, adxiyada ama waxyaabaha la qalo maalinta Arafo, maalinta labaad ilaa iyo maalinta saddexaad. Waxay ka sheekeynaysaa gabadhan wixii ku dhacay. Waxay leedahay ninkaygu wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, aada u wanaagsan oo qanacsanaan leh. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Runtii waxyaabo badan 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 oo i baray dhahday aan ka bartay ninkayga ama zoojkayga ama odaygayga ama xaajigayga, waxyaabo badan oo nolosha macnaheeda aan ka bartay. Maca daalika Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna kala siiyey afar caruur oo Ilaahay subxaana watacaala na kala siiyey. Alxamdulilah, afarteena caruur waan korsanaynay. Ninkaygana wuxuu lahaa dukaan yar oo qutulo daruurigeyna aada iyo aad uu noogu soo saari jiray. Waxay sidaas ahaataba ninkayga wuu xanuunsaday dhahday. Dabcan qiso walba waxbaa ka baranaynaa, qisadan waxbaa ka baranaynaa hadduu Ilahi subxana watacaala raali ka noqdo. Ninkayga waxay dhahday wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuxuu aaday isbitaal. Isbitaalkii markuu aaday waxaa lasoo dhahay, maxaa kaa khaldan? Cudurkan intaan maxaa uula joogtay? Maxaa intaana isugu fiirsanaysay? Maxaa mar hore u imaan weyday? Ilaan iskuma ogeen inuu cudurkaas uu qabo, cudur aad khatiir u ahna waa lagu sheegay. Fa markaasoo wuxuu dhahay, ani waxba iskuma ogeyne, maxaa idaaray? Cudurka cudur halisa ku haayo aan lahay, waxaana u baahan tahay qaliin degdeg ah. Marka sidaas darteeda waa in lagu qalaa, waa inaa soo diyaarisaa wax intaasna soo diyaarisaa. Lacagtii soo diyaar la dhahay. Wuxuu dhahay lacagtaas 10 sano hadda kadibna ma heli karee, ee maxaa tale ee lacag ma haysta, cudurkayga waa oo la baxaa. Markaasaa digtoorkii meesha mas-uulka ahaa ama digtoorkii markaas qalaaya oo qisimkaas ama qeybta asi loo waday oo lagu qalaya mas-uulka ka ahaa wuxuu yidhi, anigaa qarashkaaga qabo, anigaa wax walba bixinaya, keliya qaliinkaaga gal, Allah mustacaan, waa kaasaa wax tawqiici iyo wax ku saxiixa keenso. Sidii wuxuu ku keestay wuxuu saxiixo, Allah mustacaan, waa la saxiixay in qaliinka ama miiska qaliinka la saarayo. Sidii qolka qaliinka operatiinaadka lagu geliyey. Dabcan qolka qaliinkana sidiisaba shul ama shal waa, ama adoo nadi adoo fiicana kasoo baxaysa ama adoo meydkaaga laga soo bixina, liano waaba la saxiixaaba soo maahan. Waxay sidaas ahaataba qolkii galay. Qolkii markuu galay, operationkii markii la bilaabay waa lagu guuleysan waayey. Ninkii wuu dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshii ayuu ku dhintay. Xaaskiina waxaa la wargeliyay inuu ninkeeda uu geeriyooday, qaliinkiina uu ku geeriyooday. Maxay sameyn kartaa? Qadarullahi maa shaa facala ku dhacday. Kula nafsin daa'iqat almowt, nafsad walba maalinteeda geerida way dhidhiminaysaa soo maahan. Intiyaa ku dhacday, ajashiisaa dhammaatay, maalintiisaa intaas ku ekayd oo khalaas risiqiisaa soo go-ay. Markaasaa duugitaankii iyo wixiyaa la gudagalay. Markii la gudagalay, falxamdulilah, meeshii ku dhammaatay duugitaankii. Cidadeeday dhamaysatay. Ciddo maxaa waaye? Yani asaayiga marka la wado 4 bilood iyo 10 beri ayaa la tirsadaa. Runtii waxay isaga nooleyd nolol qurux badan, nolosheedii iska wadatay, caruurteeda iska korsanaysay, waxay usoo hesho ha yaraado ha badnaado. Runtii waxay aheeday gabar saalixad ah. Waxay dhahday ninkayga waxyaabo badan badan badan.
Oo wanaaga aan ka bartay. Marka ilmahayga ayaan korsanaya, dhahday. Waxaa soo gashay Ciidul Adxa ama ciida weynta oo ciida qaliinka, waxyaabaha la qalaayo aan soo gashay, dhahday. Markaan soo gashay ciidii, ilmihii waxay arkeen guri walbo ari ku horxiran, guri walbo waxbaa ku horxiran oo la qalaayo. Markaasaa waxay dhaheen: "Hooy, annagana maxaa noo qalaysaa? Hooy, annagana maxaa helaynaa? Hooy, annaga hilib maashee noo qalaysaa? Maxaa noo qalay? Geel ma noo soo gaday? Lo ma noo soo gaday?" Maba ogaba, waxay dhahday, xaalka ku suganahay war igama haayaan, sidaa ahay iyo xaalkayga siduu yahay war kama haayaan. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, "Okay hooyo macaan, wax waa idin qala insha Allah." Waxaan ku fikiray, dhahday, suuq inaa aado, diiq soo gado, diiqi aa u qalo, yacni wax kale aa awoodo ma jirto, halkaas diiqa aa awoodaa. Waan baxay, dhahday, waxaa tagay diiqi iyo arigii iyo wixii dhan. Waxay dhahday meesha lagu wada gadaa. Waxaa u tagay nin oo arigii, diiqii, wax badan isla gaday, dhahday, aa u tagay. Markaasaa waxaan dhahay: "Diiqaa meeqa waay?" Markaas wuxuu igu dhahay, maadaama ciid ay tahay, ari inaa gadatid waaye, marka arigaasaa raqiiskaa siinaa, beeciisin beec yaraa kaa siina. Markaasaa beec yara waxaan dhahay, dhahday, beec yara iska daaye, 10 beec yar haddaa iga siisata xitaa arigaas ma goyn karee, mana awoodiye, ee diiqaan iga gad. Ee maxaa dhacay? Maxaa ninkaaga ma soo dhiiban miyaa lacagta? Yacni wax kaftan camal oo saas ii dhahay, dhahday. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, "Maya, ninkayga ma nool, wuu dhintay, wuu geeriyooday. Marka sidaas darteeda ilmahayga ah waxay iga codsadeen, maadaama deriskii dhan oo lagu soo xiray xoolo lagu soo xiray, markaasaa waxay dhaheen: 'Annagana maxaa noo qalaysaa?' Markaasaa waxaan dhahay: 'Wax waa idin qalaa, waxay ahaadaan.' Saas darteeda diiqana tabarteyda ah, diiqana awooda, diiqiya u qala." Markaasuu ninkii wuxuu ku dhahay: "Oo adigana ninkaaga ma dhintay?" Amba xaaskeyga way dhimatay, xaaskeyga way geeriyootay, mar dhoweyna iga geeriyootay. Waa kaasa, yacni waqtigii wuu isku aadinaa, waqtigii ninkeeda uu ka dhintay iyo waqtiga uu xaaskiisa ka dhimatay. Wuxuu dhahay: "Allahu mustacaan, waxaana raadinaya qof daacada sidaadoo kale, maadaama aa ilmahaagii adiga oo maanta qof garab kuuga taagneyn, anna qof garab iila taagneyn. Kabaran haddaa ilmaha isla korsano? Kabaran haddaa isguursano? Kabaran oo adxiyadan ciid walbo aan isla qalino, kawaran?" Marka waxay dhahday, dabcan waan kasoo fikiraa. Hasoo baxay, dhahday, arrintii arrin wanaagsan ay ila noqotay, inkas oo ninkan nin wanaagsan uu egyahay, haddana oo maxaa dhahday xaaskiisa ay dhimatay oo khilaaf soo dhexgalay oo aysan ugu tegin ama aysan u kala tegin, oo keliya ti Rabbi ee u timaaday, ana ninkayga khilaafna soo dhexgalin, ti Rabbi ee u timaaday. Dabcan waa u baahanahay, dhahday, asigana waa u baahan yahay, xaas waa u baahan yahay, ana nin waa u baahanahay. Marka sidaas darteeda, subxaan Allah, waxaa go'aansaday inaan iska guursado oo ilmihiina sidii aa iskula korsano. Waxay dhahday waan ka ogolaaday inaa in isguursano, in aan, Allah mustacaan, ubadkan aan wada korsano, kuweygana aabbo u noqdo, kuwiisana aan hooyo u noqdo. Falxamdulilah, runtii baqdin waa igu jirtay, dhahday, oo yani maadaama ninkan aana aqoonin, haddana nin bini aadan uu yahay, wax walba ka fila ay tahay, haddana subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala iguma uusan dayacinay, dhahday. Asigana sidoo kale kuma dayacmin aragtideyda ama guursigayga. Waxaa noqonay, dhahday, Allahu mustacaan, laba qofood oo nolosha ku midoobay oo si qurux badan u noolaaday oo si qurux badan, Allah mustacaan, ubadkooda u wada korsaday oo runtii deriskoo dhan ka sheekaysa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haada hiya alxayaa. Nolosha markaad daacad tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku keenaa wax daacada. Dabcan gabadhan ninkeeda waa ka dhintay, wiilkaana xaaskiisa way ka dhimatay. Marka sidaas darteeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iskugu keenay daacadnimadooda iyo wanaagooda iskugu keenay. Ilaahay subxaana watacaala aba dhahay, soo maahan, altayibuuna liltayibaat waalqabiithiina lilqabiithaat. Ilaahay subxana watacaala haddana wuxuu leeyahay azaaniyatu laa yankaxa ila azaani. Qof xun qof xun le helaysaa, qof xunna qof xun loo hela. Marka anaga qowlka Ilaahay ma beenin karno. Soomaalida waxay dhahaan nin naagtiisa ma helo ama naag ninkeeda ma hesho. Hadalkaas markaa maqlo waxa aan isku dhega tiraa ama iska indhaha iskaga tiraa azaniyatu laa yankaxa ila zani iyo Allah mustacaan iyo altayibuuna liltayibaat alqabiithiina lilqabiithaat. Yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala dhahay tayibuuna liltayibaat, dadka wan wanaagsan waxay helayaan dad wanaagsan. Marka ma dhihi karo qof xun qof xun oo ma helayo, qof wanaagsan oo helaa. Maya, adi is wanaaji, niyadaada wanaaji, caqligaaga wanaaji, garaadkaaga wanaaji, Jirkaaga wanaaji, jirkaaga wanaaji. Markaan dhahayo is astur, aan wanaaga la imow. Ilaahay subxaana watacaala qof adigoo kale oo xumaan ku fikiraynin, wanaag uu ku fikiraa, Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diraa. Ma fahmaysiin? Marka azaaniyata laa yankaxa ila zaanin, waa kaasa qof zaani zaaniyad loo helaa, qof zaaniyad ahna zaani lay helaysaa. Yani qof oo 90-ga naag uusan qabin ka dawareegta, 90-ga nin ayada aysan qabin ka dawareegata, waa is helayaan dadka noocaas. Marka mar walba wanaag aan nafteena ka dhaadhicino, Ilaahay subxaana watacaalana wanaag aan ka barino, soo Ilaahay subxaana watacaala noogu arsaaqo wax wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala hana xafido oo ha idin xafido oo hana wada xafido. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala inta guurka ka xumaada, ka halaabayn, Ilaahay subxaana watacaala guurka ha u toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan hana wada arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa nolol qurux badan oo basiit oo Ilaahay subxaana watacaala raali ka yahay, ayagan raali ka ah, Ilaahay subxaana watacaala la kulmay, Ilaahay hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Mar walba aan nafteena wanaajino, soo Ilaahay subxaana watacaala wanaag uu noogu irsaaqo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo tahay, like-na saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.